Loo dhiibo, markaasa waxaa lagaa dhaadhicinayaa hebel saanu ah. Ma ahayna, tuugo tuuga dhashay baa tihiin oon Ilaahay ka baqayninin. Qaa'inul waddan baad wada tihiin, munaafiqiin baad wada tihiin, ciyaal yaryarood calooshood u shaqaysta ah oo Imaaraadka u lacagta siiyaana dalkiiyo dadka kusoo dalbataan. War aakhira miyayna ka baqayn iyo maalinta yowmalqiyaama? War annaga Imaaraad ma dalkuu nala leeyahay? Hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasee. Imaaraad ma dalka iyagu leeyahay? Guryaha iyaga iyo Imaaraad maxaa keenay? War maxaa wiilkan islaameed lagu weeraray? Maxaa dhallinyaradaa meesha joogta lagu dilay? War maxaa dadka lagu baabi'inayaa? War haddii kuliyadda Jaalle Siyaad ciyaalkii lagu gubayo, war haddii kii ciidana gurigiisa inta loogu taga lagu gubayo, war hadduu inta Dhuusa Maree fadhiista uu leeyahay raaca labaada la dagaalama, war raaca labaad lama dagaalamaysiday. Tuug qaa'ina ah oo qaa'inul waddan ahaad tahay oon Ilaahayna ka baqaynin, rasuul iyo ixtiraam midna aan lahayn iyo maalinta yowmalqiyaame. War maxaa dadka lagu dilay? War maxaa wiilashaa lagu dilay islaameed? War maxaa ninka inta halkaa lagu dhigay waddanka u soo shaqeeyo jenaraalka ah saaka xabsiga uu ku mutaystay in la geeyo? Muxuu ku mutaystay? Mii sheegi kartaa, Xasan Shiikow? Iimaanka lagaa qaadi. Annaga kursi inta noogu fadhiisatid haysaaka ee dhigi nin balaaya ka dhacday eh. Maxaa dadkaa lagu dilay? War shalay maxaa kuliyadda Jaalle Siyaad dadka loogu baabi'iyey? War maxaa wiilasha Xawaadle loo baabi'iyey? War maxaa hoteeladii loo baabi'iyey? War intaba dowlada Imaaraad dowlad la yidhaahdaa nagu guuraysa. Caalamkaan uga ashkatoonaynaa oo Ilaahay baan uga ashkatoonaynaa oo Xasanow tuug beenaalo ah oo qaa'in ah oo wiilashayada maalin walba laynaya waa adiga. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, ciidda iyo carigu kuma deeqaanoo qabriga Ilaahayaa kugu ciriiriye. War maxaa dadkan guryahooda ku daba dhigay? Ma guryahaanaad adigu leedahay? Calanka Soomaaliyeed oo dhan uu wada leeyahay. War afar haddii waddanka wixii yaalloo dhan aad laqday, waddanku waa ku deeqi la'aya. War dadka hadlaynina. Imaaraad xuxumo eeyo eeya dhalaa inta meel dhigatay oo calooshood u shaqaysta ay keensadeen buu dalkii iyo dadkii baabi'inayaa. Waa kaasaa, waa Xasan Sheekh waxa mataga soo tuuray adoogaa alla cadaa najis najis dhalay, tuuga wada aruurta, wada mooryaan oo maafiya oo isku wada timid. Car shuutow, car adiga iyo Liibaan Caliyarow, car xukuma, car waa la isku wada joogaa. Xaarayay xaaraantooda isku timid. Maxaa dadka lagu dilayaa? War dowladnimaha haykalkeeda waa ka lunteen. Cid caawa dowlad aad u tihiin lama arko. Wallaahi baynan intaa in la eg ah ee dowladnimo ah wax aad ka taqaanaan aan la arag. Wallaahi aniga halkaa ka tororagle baa dowladnimada iyo xuquuqul insaanka iyo dadku inay wada noolaadaan in la rabo naagta u baahan waa aniga. Anigaa idinka dowlad aqoonyansan. Hal xabo ood saaka aad la joogtaan lama arko. Maxaa lagu dilay wiilashaan islaameynta gurigooda loogu tegay? War maxaa lagu dilay kuwii kuliyadda Jaalle Siyaad? War ma waxaa lagu dilay ciyaalkii Xawaadlo inta Shabaab la soo dagaalamo ayagoo dhaawaca? Maxaa dadka lagu dilay, Xasan? Maxaa dadka lagu dilay, Xasan Mooryaan? Hallow, Xasan Mooryaan, tuug, Xasan tuug, maxaa dadka lagu dilay? Ii sheeg, maxaa dadka lagu dilay? Iimaanka Alla kaa qaadiya, maxaa dadka lagu dilay? Maxaa dadka guryahooda u bacbacsanaysaan? Mid Alla idinkama reebay adinkii afarta duuflaalo Dhuusamareeb kula fadhidee. War maxaa dadka guryahooda kugu diray? War miyaadan Alla iyo rasuul iyo maalin yoomalqiyaama nin rumeeye aadan ahayn? War dadka lama siri karo, Ilaahay lama siri karo, Rabbiga qaaliquraxmaanka lama siri karo. War maxaa dadkaan lagu dilaa? Maalin walba dadkaan loo dilaa, maxaa loo dilaa? Ninkaani ninkii shalay adiga kula socduu ahaa. Aawa Cabdifataax? Inkastuusan waxbaba qaban karin, jareer weyne ayagaaba isaagradaba afarta xabe u jirta, ugu jirta dowladuna waa jaatuusiin sida kuwa iyagoo kale. War maxaa dadkaan ku disha? Dadkaan, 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 dalkaan, dadkaan, dalkaan, dalkaan, dadkaan maxaad ku dishay, Xasan Mooryaan? Halow, maxaa dadkaan ku dishay? Soo sheeg, maxaa dadkaan lagu dilay? Kaama saarayso, kaama saarayso. Ummadaha Ilaahay oo dhan waa ku wada jiraan. Siyaasa Afwarkaa ku sheegay, wuxuu yidhi waddanka dowlad ma leh. Ninka ninkii dadkiisa kala celin la qolaa BM saas loogu garaacaya. War ka jooga ma dhihi kartid, ma kala celin kartid. Dadnimo mali. Caawa Dhuusamareeb keliya kaaga soo hartay iyo Imaaraad inaad magaalada Muqdisho inta madaxweyne aad uga dhigta dadka uu xasuuqo. War caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu xaggee kaa jirtaa? Dowladnimadu haddii kii shalay adiga ku taageersanaa aad caawa dilaysid, haddii hooyadii ku taageersanayd gurigeeda aad burburinaysid, war xaggee joogaan ummadda kale? Xaggee joogaan? Ibliis yow masayrsano wuxuu ka caraysan yaa la garan waayey. Aaway caawa dad waxaa ugu ayaan daran kuwa cidayda ah oo mooday Xasan inuu wanaag adduunyada magaceeda wuxuu ugu neceb yahaa Dir, adduunka Diruu ugu neceb yahay. Kuwa Isaaqna, kuwa Isaaqna.
Wiilkan Majeerteen kursiga uu fadhiyo bay rabaan in inta laga qaado ayaga ay ku fadhiistaan. Wallaahi dadka Dhuusamareeb jooga, wallaahi ugu dhadhowaan maabtiyada iyo baa ii sheegay warka igu dhujiya inay kursigaas xeer ilaaliyaha qaranka ay u ordayaan, laakiin xaaraan bay idinka tahay inayna qaadanayn. Xaaraan tuugaya aruurtoo soo shaqo tagto meel walba aan cuna. Aa wasiirkii maaliyadda ciddii lahayd ma u celiseen? Waa maxay waxaa soo wada shaqo tago wada agagaska oo gaajada ah? War nimankii nin la dilay ma doonteen? War nimankii la baabi'iyo la gubay ma doonteen? War wiilashayadii kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iye ma doonteen? Wallaahi weligay Xasanow naagta kaa harayn waa aniga. Hadday cadcadow kala wareegaan inaana weligay dhaafaynin. War wiilashayadii la gubay oo la baabi'iyey oo kuliyadda Jaalisiyaad loogu galay yaa ka hadlay? War kuwii caawa la baabi'iyey maxuu dadka ku baabi'iyey Xasan? No government, dowlad ma ahan, xukuumad ma jirto. Wa xukuumad la yidhaa oo Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Mooryaan, tuugo, bililiqo, afar nin oo isku cid ah, isku hayb ah iyo afar kaloo ay wataan, intaasaa meesha isugu timid. Tuugo tuuga dhashay oo wada mooryaan oo wada caruurtay. War maxaad dadka xalay ku disheen? Maxaad hooyooyinka ku goblamiseen? Sheek Xasanow, labada dhagood balaayo muuf iyo maaf kaa dhigtaan alle ku weydiiya. Maxaad dadka ku dishay xale? Maxaad ku dishay guriga sheegow? Xale maxaa kuu geeyey? Musiibo yahay, maxkamadaa kugu socdaho wallaahiya tanna tig waa la sii saarayaa inaad cunsuridaysay oo jareer weyne inay leeyihiin aad ku cunsuridaysay. Wallaahi meel kasta waraaqaasaa loo geliya by email. Haye, inaad jareernimo aad caawa aad guryahooda ugu daadatay ood Imaaraad la soo kaashatay kula dileen. Car shuuta, car adiga iyo Liibaan Caliyarow, car tuugayaay, tuugadu dhasho caloolaha haamaale, waaridkiin was iyo wax idin dhale. Car, car farsaare, car ninka la idiin keenay xaaraayay tuugada oo corruptionka iyo laaluushka qaato, dabaqyadu ay dhismuhu ugu socdaanoo xaaraanta guryahooda geysta. Ilaahay baa idinkaga barya inaydnan calfan guryaha aad dhistaan oo xoolaha ummadda aad ka dhistaan, inaydnan calfan baan Ilaahay idiin weydiiyey. Car shuute, car adiga iyo Liibaan Caliyarow, eeyayow eeyahoodu. Liibaan Caliyarobow, ilma ade kuwaad adeerada u ahayd baa lagu gubay iskool buluusiye. Baashi maxay ahayd? Kuliyadda Jaalasiyaad miyaad ka hadasheen? Aaway qadarka aad kaga hadli lahaydeen? Saakana mid adigu aad abti u tahay baad inta waraaqa saxiixdeen baani xeer ilaaliyaha qaranka bari baana ka ayuu yiri. Xeer ilaaliyaha qaranka Dhuusamareeb baana laga soo hagay wiilashaas in la dilo. Dhuusamareeb baa laga soo hagay. Xasan Faaruq baa ugu horey, Xasan Buldaanana, Xasan gurya boobay, Xasan Qabuura fakte, Xasan naaga gaday, Xasan maxay ahayd doone filla ku kaadiye. Odaga tuugga ah ee qaa'inka ah ee fillada inta ka tegay baa kowka ah ninka caawa wiilashaas in la dilo ee aabba iyo hooya leedahay. War maxaa lagu dadka lagu dilayaa, lagu cunayaa? War maxaa loo dilayaa dadku? Miyaysan muwaadiniin ahayn? War wallaahi baan ku dhaartay inaysan beesha jareer weyne keliya u ooline, Soomaali weyn oo dhanay caawa u taallaa. Naf iyo maal waxaa leeyahay anugu qaaraanka waa la bixinaya. Wiilashooda inay qorya inta qaataan dhakada idinka saaran idin wada dilaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaaraanka la dhiibaya. Hooyadiin wase, maxaad ku dilaysaan dadka guryahooda ugu tagaysaan? Ma gurigaa dadka ka xigtaan mise ciiddii calankaa dadka ka xigtaan? Xaaraaya xaaraantu dhashaa wada tuugada oo aan xishoonayninin hal cid uga aranaya. War maxaad ka rabtaan beesha jareer weyne? Weligeed xabad idinma qaadan oo idinma dilinin oo xoolihiina ma dhicin oo guryihiina ma aysan dhicin. War guriga xunkaa uu ku jiro, wiilka uu ku jiro baad uga daba tagteen. Suu jareer gurigaan ugu noolaan kara? Jareer muuse waddanka xaq ku lahayn? Miyuusan calanka buluugga uusan jareer wax ka keeninin? Hooyadii wase waa kaasa caqligooda mataga ay soo wada tuurayaan. Caqli iyo maskax inaysan lahayn waa kuwaasa in jareerta la dila inay raalli ka wada yihiin. Cadaabta Alla idinku fogayo. Ilaahay baan ka barya balaayo guryihiina gashaan Alla idiin weydiinaya. Maxaa lagu dilay wiilka islaameed? Wiilashiisa maxaa lagu dilay? Maxaa xabsiga lagu geeyey? Kiin wasa waxaasaa lagu leeyahay madaxweyne, waa madaxweyne wiilka xala xeraala joogo. Waxaan ka xumay dad wadaagga inta ka qayb gala su-aasha weydiinayay. Waxaase kalaa su-aala la weydiiyaa. Ninkan wiilkan jareerka ah gurigaan si u deganaan karaa? Ilaa safaaradda Imaaraadka wallaahi ka qayb gashay inta la wacay. War wallaahi oo bilaahi Dhuusamareeb baa la iiga soo sheegay inaad kursiga aad rabtaan nimanka Isaaqoo xama Dhuusamareeb ay ku qulqulayeen, ay ugu qulqulayeen wiilkan kursiga joogo Saleebaan ah in laga qaado kursiga, laga qaado bay kulligood Dhuusamareeb u wada fadhiya. Raaci labaad baan ka qayb galaynaa, bacdoona kama qayb galaysaan. Tuugooyin calooshood u shaqaystayaala tiri, xaaraan xaaraan u dhashaa. Laakiin naagta halkaan idiin fadhida waa aniga.
Ciddayday ha baabi'inina, ciddayday ha baabi'inina. Meesha la idinka jiro ogaada. Wallaahi Xasan ninka la socdu dadka ugu necab yuu dilaa. Waaba kiyoo saaka magaca direedba aan la maqashiin karinin. Waxaase dad iigu ayaan daran wiilkan jareerkaa. Maxaa wiilashan jareertaa loogu tegay, guryahooda loogu tegay oo lagu dilay? Kuwaas oo miiran mataga tuuraya baa qaba rasiisnimada qaba. Hooyadii wasa kuwaas ma ujeedaa meesha ku jira baa rasiisnimada qaba in jareer loo dhaco. Ma jareer baa gurigaan deganaan kara? Aray, ma jareeraa gurigaan deganaan kara? Kule jareertu maxaa dhacayso? Dadka dalka xaqa kule ma ah oo dalka diinta iyo dalkaba wax kule soo ma ah. Car Liibaan Caliyarabow, car, car Liibaan Caliyarabow, car wiilka jare beesha jareer weyne inta lagu keena car toogo. Eeyayow, eeyuhu dhaleen. Adiga iyo Shuute midkiinna Ilaahay ka baqi baa. Ilaahayse waxaan weydiinayaa guryaha xaaraanta aad ku dhisaysaan iyo ilmaha xaaraanta ah ee aad dhalaysaan masiibo idinka gashaan Alla idiin weydiin. War waa maxay waxaan aan xishoonayno oo yaxyaxayninin? War maxaa beeshaan idinku dira aan garanayninin? War Ilaahay taqwadiisana waa loo wada siman yahay, dalka iyo dadkana waa la wada leeyahay. Beesha jareer weyne in la dilana xaq ma ahan. Anigu saakay Xuseena baalkii ii sheeg, midkii ii sheeg wuxuu ahaa Saleebaan meeshuu jooga Surow iska daaya, ha jooga Surow daaya. Allihiin alla hadduu yahay Surow wiilkaas Saleebaana meesha uu joogo Majeerteen iska daaya. Waa ogay kuwo badan oo Isaaqoo dabadu saa u cuncunaysa, saa u cuncunaysa oo meel walbo nafaqala inay ayaga jiidaan rabay inay u fadhiyaan Dhuusamareeb, waa aan ogahay. Laakiin Surow wiilkaas iska daaya, anigu asagaan la jiraa. Caawa haddaad wax ugu tagtaanna wallaahi baydna ka weynaynin sida kuwaa nahaabiinta ah ee caawa Dhuusamareeb fadhiyo kale inaysan ahaynoo calooshooda usoo wada shaqo tegay, tuugada ahoo isku timid mooryaanta. Waryaaba qaada u geeya caawa odagii joogay Dhuusamareeb fadhiyo, tuugga ahayo, qaa'inka ahayo dadka.